Maxaa la rabaa inay kaga faa'iidaysato? Walaalayaal, sidaad wada ogsoon tihiin, waxay nagu soo dhow bishii Ramadaan ee ahayd Rabiicu lmu'miniin, dadka muslimiinta ah ee barwaaqadoodii ama diraacdii dadka muslimiinta ah ee camalada wanaagsan shaqaysanayaan ahayd. Jaanib kale marka la eegana, ee dumarka ay tahay bisha ay aada runtii cibaadada uga mashquulaan, howlaha guriga uun lagu wada mashquulo. Sideebaa markaa bisha Ramadaan looga faa'iidaysanaya ayay muxaadarada halkudhigeedu yahay. Waxaynanu muxaadarada marti uga nahay insha Allahu tacaala sheekheena Sheekh Cabdulcasiis Axmed Nuur Cabdullaahi oo inaga soo booqday magaalada Jigjiga ayaan insha Allahu tacaala muxaadarada marti uga nahay, isagaan marti uga nahay, waayo dee cilmigu marti ma noqdo. Siduuna cilmigu marti u noqonin, ahlulcilmiguna marti ma noqdaan. Qofku hadduu caalim yahay, isagu marti ma noqdee, cilmigiisa isagaa laga martiya. Marka ma doonay inaan sheekha hadalka kaga dheeraado. Sheekhan muxaadarada insha Allahu tacala inoogu wareejinayaa. Waxaa kaloo intaa ku dari lahaa, hadday jiraan wax su-aalaa oon insha Allahu tacala sheekha weydiinayno oon ka faa'iidaysanayno intay muxaadarada socoto, insha Allahu tacala waxaan jeclaan lahay in lasoo qoro oo lasoo gudbiyo insha Allahu tacala intayna muxaadarada dhammaanin. Waxoogaa waqtigan aan usoo reebi doono. Sheekha ayaan kusoo dhaweynaya. Falyatafadal sheikhu mashkuura wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا، إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala inoo ogolaaday inaan ku kulanno fii beytin min buyuutihi, guri Ilaahay guryihiisa ka mida tabaaraka wa tacaala, inagoo u kulmayna liajli Illaahi tabaaraka wa tacaala walidiinihi alqawiim, isaga dartii iyo diintiisa toosan ee xaqa ah inagoo u kulmayna. Marka labaad, waxaa mahadda iskale walaalaha iyo culimada iyo mucalimiinta ka soo shaqeeyey kulankaasi inuu qabsoomo, sababna u noqday. Marka saddexaad, waxaa mahadda iskale ee gabdhaha muslimaadka ah ee markaas waxaa weeyaan dhegaysanaya, mustamiciinta ayaa markaas waxaa weeyaan mahadda iskale. Gabdhaha muslimaadka ee mustamicaadka ah baa mahadda iskale. Insha Allahu tacaala, mowduuca sida aada maqlaysiin wuxuu noqon doonaa kayfa tastafiidu almar'atu almuslima min shahr Ramadaan. Gabadha muslimadda ah qaabkeebay uga faa'iidaysanaysaa bisha Ramadaan, maxayse kaga faa'iidaysanaysaa? Intaana taa gaarin, waxaan rabaa inaad qadiyad ogaatiin. Qadiyadaasi waxa weeyaan gabadha muslimadda ah ama gabadha bani aadamkaaba si kale haddaanu dhigo, qabla alislaam kayfa kaanat, islaamka hortii iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hortii sidee bay ahayd? Ma wax qiimalay ahayd? Ma wax sharaf labay ahayd? Ma wax lagu xisaabtamay ahayd? Ma wax la tirsaday ahayd? Say ahayd gabadhu sideedaba? Waxaad ogtihiin qabla alislaam, Nebiga calayhi salaatu wasalaam hortii iyo wakhtigii jaahiliga, gabadhu waxay ahayd gabadh aan markaas qiimo lahayn, nolosha lagu aasabay ahayd oo inay dhalato laga xumaado. Haddii la yidhaaha gabadh baa dhalatay, aad iyo aad baa looga xumaan jiray. Markaas waxaa weeyaan aad iyo aad baana markaa loo dhibsan jiray. Gabadh baa dhalataydaas baa laga xanaaqi jiray, iska daa wax kale. Markaasaa waxaa weeyaan ceeb ay ahayd inay gabadh dhalato. Wa idaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhu muswadda. Haddii markaas waxaa weeyaan lagu bishaareeyo mid iyaga ka mid ah, gabadh baa kuu dhalatay, wuu madoobaanayaa, wuu isbedelayaa. Welibaatana Ilaahay aayadda akhirkeeda waxaa la yidhi: yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bi. Dadku iska qarin, wuu dhumaalaysanayaa isaga oo xumaysanaya waxaa loogu bishaareeyey. Waxay ahayd wax nolosha lagu aaso, iyadoo nool inta la qaado lagu sii daayo meel oo layska tuura bay ahayd, oo macno aan lahayn bay ahayd. Wa ida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Gabadhii markaas waxaa weeyaan Allahu mustacaan, nafta waxaa la weydiin doonaa maxaa lagu dilay, dembigee loo dilay, maxaa loo geystay, maxaa loo xabaalolinayaa, maxaa dembigee gashay. Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu wa ardaah waxaa ka sugan inuu yidhi markuu islaamay dabadeed, marna waan qosolaa, kolna waan ooyaa. Waxaa la weydiiyey, maxaad la qosashaa, maxaase la oydaa? Wuxuu yidhi, mar waan qosolaayo timir aan watay buu yidhi, yaa markaan gaajoodana waa iska cuni jiray uun, marka kalena waa iska caabudi jiray oo ilaah bay ahayd. Ma ilaah la cunad aragteen? Wuu iska markaas markaan doono inaan caabudana waa iska muumuusan buu ku leeyahay, markaan gaajoodana waa iska cunaya, waan isku qoslaa buu yidhi, waa ladayda waqtiga ah anaa isla yaaba buu yidhi. Yaa wuxuu yidhi marna waxaa dhacda buu yidhi inaan markaas waxaa weeyaan aad iyo aad u murugoodo u ooyo. Waqtigaas waxay ahayd buu yidhi markii waxaa weeyaan gabadh yar oo dhalay baan qaaday buu yidhi, dabadeedna god baan u qoday buu yidhi. Godka markaan boorka qodayey iyadoo iga baabiinaysay buu markaan ku sii riday een jug ku siiyeyna xataa looma naxariisanayo, aayad laguma ridayo, waa lagu sii daynayaa. Aabbay bay lahayd, way qeynaysa. Noocaa wax loola dhaqmay ahayd. Haddii la yidhaaha markaas waxaa weeyaan xagga asturnaantana, waa hadda waad wada asturantihiin, islaamku wuu idin asturay, cawradiinnii buu qariyey, sharaftiinnii iyo karaamadiinnii buu soo celiyey. Islaamku wuxuu ka dhigay gabadha gabadh nool oo noloshii iyo xuquuqdii loo ogol yahay ayuu ka dhigay oo xuquuq leh. Haddii la yidhaaha xagga asturnaantana, waxay ahayd jaahiligii gabadhu gabadh qaawan oo asturaan aqoonin, oon xijaab xidhnayn, oon waxba xidhnayn. Saa darteed baa Kacbada markay ku dawaafayaan way gabyi jireen, waxay dhihi jireen: alyawma yabduu bacduhu aw kullahu famaa badaa minhu falaa uxillu. Maanta waa maalinkii cawrada dhammaanteed ay wada muuqanaysay, wixii ama barkii uu muuqanayay, wixii muuqdana in layga soo eego uma xalaalayn bay dhihi jireen. Yacni way qaawanaayeen, macna mayna lahayn, mayna asturnayn. Haddii la yidhaaha xagga xuquuqdana, gabadh waxay ahayd sidaan sheegnay inay dhaxal qaadata iska daayay, aan waxba loo ogolayn. Islaamkuna gabadha wuu asturay, jilbaab baa loo xidhay, jirhkeedii baa la qariyey. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha, ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Yayna quruxdooda muujinin, ha ilaashadaan cawradooda iyo jirkooda ha asturtaan. Yaa waxaa markaas waxaa weeyaan, allahu mustacaan, islaamku uu ogolaaday dhaxalkii inay xaqeeda ka qaadato. Yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xaddi lunhayayn. Waxaa la yidhi markaas waxaa weeyaan xaqeeda way leedahay, waa loo ogolaaday. Haddii la yidhaaha reernimadana wax lagu ciyaaray ahayd, wax wuxuu ahaa dalaaqeedu xadidaad ma lahayn, 1000 jeer baa la furi, sidii la doonaa laga yeeli, wax qiimana ma ahayn. Haddii la yidhaaha ciddadana waxay ahayd mid tirsata 12 bilood, sanad bay tirsanaysay. Weliba taa sanadkaas maradii lagaga dhintay bay xidhnaani 12-ka sannadoodba. Buul yar iyo goojo yar baa la gelini, halkaa yar baa suuli u ah, halkaa yar baa waxay u tahay markaas waxaa weeyaan, allahu mustacaan, jiif halkaasaa markaas waxaa weeyaan u ah markaa hoy. Markaasaa markay soo baxday 12-ka bilood ay dhammaadaan, wax alla wixii soo gala mada urteeda uu baktiyay, afku goosanayay. Heer halkaasay taagnayd sida loo ihaanay, sida loo duleeyo. Islaamku 12-kii bilood wuxuu ka dhigay 4 bilood iyo 10 habeen. Waxaana loo ogolaaday inay bulshadaa ka mid noqoto, iska xamaalato, ay markaas waxaa weeyaan, allahu mustacaan, ay wax iska barato, ay jidhkeeda maydhato, ay dharkeeda iska bedelato, laakiin wixii qurux iyo dhaldhalaal keenaya keliya un aan loo diidin ee wixii udgoon iyo cadar. Islaamku markaa gabadha aad buu sharfiyey, karaamuu siiyey. Waayahan dambena waxaa ku badan dadka muslimiinta la dhex wadaa in la yidhaaha gabdhaha xuquuqdooda kor loo qaadaya. Maxaa xuquuqdooda Ilaahay baa kor u qaaday. Islaam markaas waxaa weeyaan gaalad ah oo caddaan ah oo xidhinxiito aad moodo oo kalxama gudgudan oo sakaraad ah oo boga iyo beerku isku dhagoynkaana ay ku dhacday oo cuquubo rabbaani ay ku dhacday oo sakaraad ah baa markaas soo istaagi oo tima cawlan Oo xaadi ay ka buubtoo si ah baa soo istaaga markaasi kulada xuquuqdii dumarkaa la ilaalin, xaqa Ilaahay ma ilaalisankaad qabtay iyadii baa Ilaahay ka go'day. Markaasay adigii waxay ku leedahay xuquuqdadaan kor qaadi. Qof Ilaahay ka go'ay oon Ilaahay rumaysnayn, oo Nebi Maxamed rumaysnayn, oon diin aaminsanayn, oo cawaan ah, oon diin bilaa diin ah, oo qaawan, oo jiibis yaroo dhuuban xidhan, oo tuumbay lugaha loo geliya aad moodo, oo sakaraad oo dhexda ka soo godan oo sarintoosi aad moodo, iyo waxaa weeyaan balaayo aad moodo, inay ku tiraahdo adi xuquuqdaadii oo maxay kor loo qaadayaa, ood adiga oo gabadh muslimada aad ku kadsoonto, oo markaas waxaa weeye xishoodkii aad ka tagto, ood xurmadii ka tagto, ood islaamkii saluuto, oo Allihii ku karaameeyey ee ku abuurtay aad markaas waxaa weeyaan ka go'do, waa arrin markaas waxaa weeyaan aad iyo aad u dhib badan. Sidaa darteed waxaad ogaataa xaqa Ilaahay bay ilaalin lahayd hadday xaqaaga ada ilaalinayso. Oday caddaana oo isaguna sakaraad ah, oo markaas waxaa weeyaan qallooca, oo afku dhinac u marooro dalbale, oo markaas waxaa weeyaan si ah isaguna intuu soo istaago inuu ku yidhaho xuquuq dumar baa la ilaalinayaa, beelaalo weeyaan, xuquuqda Ilaahay ma ilaalinaya isagu. Dumarow, marka waxaan idin leeyahay, karaamu islaamku idin siiyey, sharafuu islaamku idin siiyey, meel saruu idin gaadhsiiyey, mas-uuliyad iyo reer iyo maamul iyo ciyaal baa laydiin dhiibay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu idin sharfiyey, sharafta ha iska qaadina, ha iska qaadina oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa cizada iyo sharafta ka qaadiya. Oo waxaad ogaatiin hadda ka hor waxaad haydeen kuwa saa idiin dullaysanayay ee sidaa idiin dullaynayay islaamka ka hor, maanta ma u malaynaysaa inay markaas waxaa weeyaan ay adigu wax ku qabanayaan? Waa maya. Waxay rabaan xishoodka inay kaa kaxeeyaano bilaa xishood aad noqoto, inay xijaabka yar kaa siibaan bay rabaan iyo maradooda qaawanaato. Waxay rabaan wiilo inaad noqoto ragga oo dhinaca ku haysoo garab orda. Ayib, marka karaamada islaamka aynu ilaalino oo karaamada islaamka aynu markaa ogaano meesha ay taagan tahay. Heer xataa waxaa la gaadhsiiyey gabadha nabigeennu calayhi salaatu wasalaam fii aakhiri xayaatihi, isagoo barkii Carafo taagan maalin jimca ah bacda salaati alcasri, khudbadduu nabigu akhrinayay calayhi salaatu wasalaam, 85 habeen buu sii noolaa dabadeed nabigu calayhi salaatu wasalaam. Khudbaddaas waxaa ku jirtay dumarka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Fastawsuu binnisaa'i khayra." War dumarka khayr u dardaarma oo wanaag ku ogaada oo ammaanay agtiina idinku yihiina, ilaaliya xaqooda oo ha dhibina oo ixtiraama oo gabadha karaamay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa dardaaran uga tegi. Waa macnaha nabigu calayhi salaatu wasalaam noloshiisa aakhirkeedii dadka si gooniya hal la ilaaliyo uu yidhi waa dumarka weeyaan. Laakiin waxaad ogaataa Ilaahay wuxuu yidhi: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Ilaahay tabaaraka wa tacaala cidna ma dooriyo, ma bedelo ilaa iyagu isbedelaan. Adigu haddaad isbeddesho ood karaamada iska qaado, ood xijaabka tunka ku qaadato, ood qaawanaato, ood dirac shaandhaad xidhato, ood xaydxaydato, oo lowyaha inta ka hoosaysa aad bannayso, oo markaa qoorta qaawisato, oo timaha qayb aad bannaysato, Ilaahay tabaaraka wa tacaala karaamada uu kaa qaadi, leanna adaa iska qaaday. Maadaamaad adigu iska qaaday, Ilahay uu kaa qaadi. Saa darteed dumarku waxaan leeyahay, asturnaanta ku dadaala, xijaabka ku dadaala, akhlaaqada islaamka ku dadaala, dhaqanka islaamka ku dadaala. Waxay Soomaalidu yidhaahaan, gabadha haddii aad maqashay iyadoo laleeyahay "Naa hoos u hadal, naa hagaag u soco, naa hablaha naga biin, ka soco," barasho kaagama baahna, waaba taqaanaa waxay tahayba, waa kawaa lagu sheegayaaba, soo maa? Marka waa inaan "naa hagaag u soco" lagu dhihin ood hagaag adigu kolka hore u socoto. "Naa hablaha naga biinna" waa inaan lagu dhihin oon dhaqan xumo lagugu tuhmin. Yaa waa inaan dhawaaqaaga xaafadaha 15aada lagaa maqal, oo darisku ayna soo yaacin, oo dhagaha la wada taagin, oo gabadh asturan oo aamusan oo xishood leh oo xurmo leh oo karaamo leh oo cid waliba ku xun iyo ku fiicanba waddada looga leexda noqo. Karaamada iska qaadi. Alla waa tiya leeg haddii lagu yidhaaho ood karaamada iska qaaddo, waa dhibtada leeg. Waa in lagaa haybaysaa. Waxa lagaaga haybaysan horta waa inaad suran tahay. Haddaad qaawan tahayba soo jirkaaga lama arkaba.
Waaba la arkaa jirkaagii oo marka nin kastoo xun markaa waxooga ku soo dabageli. Marka waxaa la rabaa inaad noqoto qof dhaqanka islaamka leh oo khuluqi islaamka leh oo islaamnimadu ay ka muuqataa la rabaa, oo imra'a saalixa aad noqoto, oo zawjo saalixa aad noqoto, ood hooyo wanaagsan aad noqoto, oo gabadh wanaagsan aad noqoto, oo lagu xasuusto saxaabadii ardaydii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taas waa saas weeyaan. Amaa Ramadaanta waxaad ogtihiin bishii barakaysnayd baafooda inagu soo haysa. Bishaa barakaysan waa bil markaas waxaa weeyaan aad iyo aad markaas waxaa weeyaan u karaamo badan, oo markaas waxaa weeyaan sharaf badan leh, qiimo badan leh, fadaa'il fara badan leh. In la iska galo umaha bishii Ramadaan, waa in loo diyaargaroobo oo adoo diyaar ah waa inay kuu gasho. Seed u diyaargaroobi marka? Siyaabaha aad ugu diyaargaroobaysaan rabaa inaan wax ka nidhaahno marka. Awalan waxaad ugu diyaargaroobaysaa attaqwa, Ilaahay inaad ka baqdo tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dadka Ilaahay iyo nabiga rumeeyeyo, Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey soonka sidii kuwii idinka horreeyeyba lagu waajibiyey ummadiiba. Xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Lacallakum tattaquuna, si aad Ilahay uga baqdiin, Ilaahay inaad ka baqdiin. Alla kacabsi baa marka la rabaa in lagu diyaargaroobo, Ilaahay laga baqa tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu inoo dardaarmo, wuxuu yidhi: ittaqi allaaha xaysumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Yaa waxaa la yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahay ka baq meel alla meeshaad joogtaba. Haddaad guriga joogto, haddaad madrasada joogto, haddaad masaajidka joogto, haddaad suuqa joogto, isku sidaa uga cabso. Marka masaajidka iyo madaarista la imanayo, innaga dumarka Soomaalida waa isxiijiyaan, dad Ilaahay yaqaana iska dhigaan. Ma la deeray oo ma laga tago suuqa, ma la galay, qofkii qofkiiba maaha. Markaad culimada iyo mucallimiinta markaad la joogto iyo markaad caamada la joogto, isku mid waa inay ku ahaataa. Isku si Ilaahay uga baq tabaaraka wa tacaala. Haddii xumaan ay kaa dhacdana wanaag ka dabagee, wanaaggaasaa baabiinaya. Dadkana si fiican ula dhaqan oo dabeecad fiican iyo akhlaaqad fiican kula dhaqan. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: idinka iyo kuwa idinka horreeyey waxaan idin dardaaranay Ilaahayna ka baqdin tabaaraka wa tacaala. Alla ka cabsigu marka in badan baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo kaga warramay: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Haddaad Ilaahay ka baqdiin ood sabir la timaadiin, dadka munaafiqiinta iyo cadowga shirqoolkooda waxba idin yeeli maayo, waad ka guulaysanaysiin. Wain tasbiruu watattaquu fa ina dalika min casmi alumuur. Arrimaha go'aan kale waxaa ka mid ah Ilaahay inaad ka baqdo tabaaraka wa tacaala, sabir baad la timaado. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacallakum tuflixuuna. Ilaahay waa inaad ka baqda tabaaraka wa tacaala oo alla kacabsi la yimaado. Alla kacabsigu marka muxuu yahay? Alla kacabsi waxaa la yidhaahaa Ilaahay wuxuu ku amro la ima intaad awoodo, wuxuu kaa reebana ka hadh, waa ka alla kacabsigu. Laakiin ma alla kacabsi baa in xijaabka duqa lagu qaato la qaawanaado? Ma alla kacabsi baa xushaabka in laga tagaa? Ma alla kacabsi baa in la isqaawiyo oo markaa la xayxayto? Ma alla kacabsi baa in dhaqan gaalo la qaato, dhaqanka islaamka oo laga tago? Ilaahay markaa ha laga baqo oo markaas waxaa weeyaan taa ha lagu diyaargaroobo. Soomaalida waxyaalaha cajiibka leen ka yaab waxaa ka mid ah qofkan tukan baa kudhihi waan soomayaa, maba tukada hadda waan soomayaana ku leeyahay. Waxaas alla kacabsi maaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaafa. Dadka Ilaahay iyo nabiga rumeeyo islaamnimada u soo gala si dhammaystiran. Ilaahay isku wada dhiib tabaaraka wa tacaala. Ilaa muslim baan ahay macnaheedu ama muslimad baan ahay, Ilaahay baan u hoggaansamay weeyaan.
Yaa waxyaalaha qodobka labaad ee lagu diyaargaroobaya bisha Ramadaan, ama gabadha muslimadda ah qodobka labaad ay kaga faa'iidaysanaysa bisha Ramadaan, waxa weeyaan adducaa, allabari weeyaan. Awalan eegga waxaad sii baridaa Ilaahay inuu ku gaarsiiyo, waayo salafu saalix 6 bilood baa waxay baryi jireen Ilaahay bisha Ramadaan inuu gaarsiiyo. Imisaa dhimanaysa maanta? Imisaa markaa ka hortagaysa? Imisaa la aasayaa bishii Ramadaan oo soo socota oo lasii weydaarinaya oo la dabamarinayaa? Ilaahay bari marka Ilaahay inuu ku gaarsiiyo. 6da bilood ee dambena salafku waxay ku ducaysan jireen Ilaahu naga aqbal. Nabigeedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: halaathu dacawaatin laa turaddu, saddex baryo Ilaahay ma celiyo: dacwatu saa'im wa dacwatu lmusaafiri wa dacwatu lwaalidi calaa waladihi. Saddex baryo Ilaahay ma celiyo. Ta koowaad waa qofka sooman inuu Ilaahay baryo. Intaad sooman tahay Ilaahay waxaad u baahan tahay khayr oo dhan weydiiso. Haddaad awlaad u baahan tahay Ilaahay weydiiso. Haddaad ma faqri inaad ka baxdo u baahan tahay Ilaahay weydiiso. Haddii waxaad ka baqaysa Ilahay uu kaa badbaadiya rabta Ilaahay weydiiso. Cadaab inaad ka magan gasho markaad doonaysa Ilaahay weydiiso. Janno markuu aad Ilaahay ka doonaysa weydiiso. Yacni bisha Ramadaan labanlaab ducada Ilaahay bari tabaaraka wa tacaala. Qofka musaafirka ana Ilaahay baryadiisa ma celiyo. Qofka markaas waxaa weeyaan waalidka ah ilmihiisa hadduu habaarana ma celiyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ha ka caajisi marka baryada Ilaahay. Ilaahay baa wuxuu uhi: idcuunii astajib lakum, ee barya anaa idin ajiibayu ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Nabiguna calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: adducaau huwa alcibaada, baryadu iyadunbaa cibaadaba ah. Saa darteed aayadda Ilahay wuxuu yidhi: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Xagga hore ducaa lagu sheego, Ilaahay barya baa la yidhi. Kadibna maxaa la yidhi? Kuwa cibaadadeeda iska markaa kibriya ee iska weynaysiiya ee ka santaaga, kuwa iyaga ah jahanamay geli doonaan iyagoo dullaysan Ilaahay. Waxaad halkaa ka fahantay baryadu inay cibaado tahay. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: addoommadaydu Nebi Maxamed markay kaa weydiinayaan waanu dhowahay, kay baryana baryadiisa waan ajiibayaa markuu baryo. Aniga hay rumeeyaan oo hay ajiibaan bu Ilaahay, marka way hanuunayaane. Nin yahuudiya nabigana u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: Ilaahay ma wuxuu maqlaa markaan kor dhawaaqo, mise haddaan dhawaaqiyo haddaan hoos u hadla Ilahay waa isku mid? Aayaddaasu Ilaahay soo dejiyey, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Aayaddaasu Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Idan ha ka caajisin baryada Ilaahay. Marka gabadha muslimadda Ilaahay iyo hooyada muslimadda ah bisha Ramadaan baryada ha badiso, Ilaahay naarta inuu ku xareeya markaa Ilahay ha badiyo. Waayo bisha Ramadaan qofkaan sababteeda lagu dembi dhaafin, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Jibriil baa i yidhi naarta Allah ku fogeeyo, aamiin baan idhi. Marka qofka halis buu ku jiraa bisha Ramadaan aan sababteeda lagu dembi dhaafin. Marka ogow arrintaa iyada ah, ha kana caajisin baryada Ilahay. Qofka ugu doqonsan, nabigu sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: acjazu nnaasi man cajaza can idducaa'i. Dadka waxaa ugu liita oo ugu doqonsan qofka baryada Ilahay ka caajisa. Xadiis saxiixa, Alcalaamatu Alalbanina fi silsilati saxiixa uu ku soo saaray. Marka waa inaad baryada badisaa, waa qodobka labaad weeyaan. Qodobka saddexaad ay gabadha muslimadda bisha Ramadaan ay kaga faa'iidaysan karta waxa weeyaan atawba, Ilaahayna u soo noqoto tabaaraka wa tacaala, alinaaba, Ilaahayna u soo noqotay oo toobad keento. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxan. Dadka Ilaahay iyo nabiga rumeeyeyo, Ilaahay u towbad keena towbad dhab ah.
Daacad ah, madmadowna ku jirin, been aan ahayn. Waa towbadee towbadaasi talow? Waxa weeyaan waa towbada shuruud laga helo. Dembigii inaad ka dhex baxdo adoo ku dhex jira, haddana Ilaah waa gafuur raxiim, waan toobadkeena inaad tiraahdo waa been, waxba kama jiran, waa toobadkeena. Waa inaad ka dhex baxda dembiga. Dembiga aad ka toobad keenaysa leedahay Ilaah waan ka soo noqday dembigan, horta ka dhex bax. Laba, waa inaad go'aansatay dib inaad ugu noqonin. Saddex, inaad ka oydo ood ka qoomamooto ood ka murugooto. Waayo Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: laa tawbata liman laa nadaamata lahu. Wax towba a male qofkaan ka qoomoonin een ka murugoonin. Cabdillaahi Cumar baa waxaa la weydiiyey: qoomamadu iyo oohinta iyo murugadu ma towba? Markaasaa wuxuu ihi: nacam, waayo towba aan qoommi iyo murugo iyo walbahaar aan lahayn towba maaha. Maantana jaanis waa haystaa, naftu intayna halkaa kuu soo gaarina toobadkeen, cadaaddu intayna ka soo bixin halkaa ay ka dhacda toobadkeen. Shuruuddaas waa in la helaa. Haddaad qof wax ka sheegtay sharaftiisa, cirdigiisa, nasabkiisa, yaa qofkaana markaa ka xalaasho, isaamax ku dheh. Shuruuddaas haddaad xoole ka haysata u celi. Shuruuddaa waa in la helaa. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas tuubuu ila Allahi fa innii atuubu ila Allahi fi lyowmi 100 mara wa fii riwaayatin 70 mara. Dadka Ilaahayow, Ilaahay u towbadkeena, anigu maalinka waxaan toobad keenaa anoo Nebi Maxamed oo dembi aan lahayn oo macsuum ah, waxaan toobad keenaa 100 jeer ama 70 jeer maalinkii keliya. Ilaahay markaa loo soo noqdo tabaaraka wa tacaala. Gabadha muslimadda ah ha kaga faa'iidaysata bisha Ramadaan dunuubtii ay gashay iyo wixii ka dhacay oo dhan in halkaas ka dhigto oo Ilaahay usoo noqoto tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay istikfaar ay weydiiso. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara. Ilaahay waa alla dembiga dhaafo, aad u dhaafa. Dembi dhaaf marka Ilaahay weydiisa. Ilahay wuxuu ka warramayay Nabiyullaahi Nuux qoomkiisa. Nabiyullaahi Nuux baa qoomkiisa hadalladii uu ku yidhi Ilaahay ka warramayay. Ilaahay dembi dhaaf weydiisa, Ilaahay dembiga u dhaafa. Faa'iidada laga helayana Ilaahay baa inoo sheegay. Waxaa la yidhi: yursil isamaa calaykum diraara. Samada Ilahay wuxuu idinka soo daaday roob fara badan. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, wiilal fara badan iyo xoolna waad helaysa. Gabadha doonaysa inay markaas waxaa weeyaa faqriga ka baxday xoola hesho, Ilahay ha u toobad keento. Gabadha awlaadda Ilaahay ku ceeliyey ee doonaysa Ilaahay awlaad inuu siiyana, Ilahay ha usoo noqoto. Halkaas wax waliba ku jiraan. Taabicigii la odhan jiray Xasanulbasri baa nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi: roob la-aan baan ka cabanaynaa, seen yeelnaa? Samadii way dhiiqi leedahay, waxba waa laga laayahay, seen yeelnaa? Istikfaarta badi buui. Ku kalaa yimid, wuxuu yidhi: anigana islaantii waxba way dhiiqi leedahay, wayba dhal leedahay islaantii, inkaar baa dhacday. Adiguna istikfaarta badi buu ku yidhi. Ku kaloo ordayaa yimid, aniga faqri baa kow iga sii buui, waxaa alla waxaan sameeyaan garnay, maba quraacda buu yidhi anugu. Yaa wuxuu yidhi: aniga faqri baa kow iga siiyey. Markaasaa wuxuu yidhi: istikfaarta badi adiguna. Yaa waxaa dhacday markaa Xasanulbasri waxaa la yidhi: ummaddani muraadkeedu u kala duwnaa, adiguna istikfaar baad u wada dirtay, seed wuxu wadaa? Markaasaa wuxuu yidhi: intaba Ilaahay baa aayadda ku sheegay, yursil isamaa calaykum diraar, waa kii roobka doonayey, wayumdidkum biamwaalin, kii xoolaha doonayana waa kaa, wa baniina, kii carruurta iyo wiilasha doonayana waa kaa. Aayaddaas Ilahay ku wada sheegay. Gabadha muslimadda ah marka waxyaalaha bisha Ramadaan inay kaga faa'iidaysato la rabo waxa ka mid ah oo lambarka saddexaad ah in Ilaahay u soo noqoto tabaaraka wa tacaala oo toobada lagu dadaalo. Qodobka afraad ee bisha Ramadaan gabadha muslimadda ay kaga faa'iidaysanayso waxa weeyaan kathratu qiraa'ati alqur'aan, qur'aanka akhrintiisa in la badiyo. Qofka jusca ma yaqaana kaama ku celiyo, maalinkii 100 jeer ha dhameeyo. Islaanta birabinaas un taqaana weligeed ha ku celiso. Faatixada taqaana, faatixada waa ku wada weligii, ha ugu haysa faatixada yaa intii Alla kaa baray. Haddaad Ilaahay ku wada baran markaas waxaa alxamdulilah, dee ka faa'iidayso. Xadiidkii Cabdillahi bni Cabbaas fi Saxiix Albukhaari waxaa ka sugan, wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cabbaas, nabigu calayhi salaatu wasalaam halkii bilba markuu qur-aanka dhammayn jiray oo Jibriil baa la subcin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin bisha Ramadaan laba jeer buu dhammayn jiray, wuu labalaabayaa, Jibriil baa la subcinaya oo laba jeer la dhammaynaya. Salafu saalixna iyo ardaydii markaas waxaa weeye saxaabadii iyo taabiciintii iyo howlaha kaloo dhan way iska dhigi jireen. Kutub hadday xataa akrinaya way iska dhigi jireen. Imaamu Maalik oo kale xadiidka wuu joojin jiray. Shahrul Qur'aan baa bisha ka magacaanteeda ka mid a, qur'aankaasaa loo gubi jiray. Imaamu Shaafici saddexdii maalmoodba mar buu dhamayn jiray, maalinkii oo 10 jis. Qur-aanka marka akhrintiisa waa in la badiyaa, waayo waa bishii Ilaahay qur-aanka uu soo dejiyey. Innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka. Ilaahay baa wuxuu yihi qur-aanka waxaan soo dejinay bil barakaysan, cafwan, habeen la barakeeyaa soo dejina Ilaahay. Habeenku wuxuu ku dhex jiraa bisha Ramadaan, waa habeenka loo yaqaano Laylat lqadri, habeenkaas weeyaan. Ilan Ilaah baa wuxuu yihi shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan. Bisha Ramadaan waa bisha Ilahay qur-aanka uu soo dejiyey. Ma fiirso, waa bisha Ilahay qur-aanka uu soo dejiyey weeyaan. Oo welibaatana qur-aanka waxaa ku sugan hanuun iyo aayadaha cad oo xaqa iyo baatilka lagu kala garanayo. Faman shahida minkum ashahra falyasum. Bisha qofka Ilaahay soo gaarsiiya goobjoogga ah ha soomo. Man kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Qofka xanuunsanaya ama musaafirka ana maalmihii ka tegay maalmo leeg uun ha soo celiyo, ha soo qadayo, ha soo soomo. Ayib, qur-aanka marka in gabadha muslimadda ay farabadisa bisha Ramadaan muhiim weeyaan, waxyaalaha kaga faaidaysanaysa weeyaan. Qodobka afraad. Qodobka shanaadi, sadaqada, waxbixinta, quudinta masaakiinta, raashinka bixintiisa, howlo far badan. Isla xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay Cabdillahi bni Cabbaas, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga deeqsi, uga orod badnaa oo uga degdeg badnaa sadaqada iyo waxbixinta dabayl socota, dabayl ordaysa, isagaa uga orod badnaa.